Haddii xujo.
Maya, hadda abti waxaas waa Ogahay, haa.
Marka dadkaan saaxiibada aa ahayn. Dadka ani saaxiibada aa ahayn oo asxaabteeda ahaayeen aan macnaha xoogaa aan macnaha jawiga ii qurxinayeen, maanta.
Haa.
Yaa jiifa, laakiin qofaa jiifa.
Dabeelaa socoto no.
Marka saaxiibow, wallaahi bilaahi tallaahi.
May, fiiri hadda abti, aniga waxaan kuu sheegaa, maadaama arrintaadi lasoo baaray oo wixii dhan lasoo dhameeyey, ilaa iyo maalinkii candho meeshiis lagu geeyey lagaa gardaran yahay, gaaladii soo ogaatay, wixii lagu dhaha, wixii dhan lasoo ogaaday, kiisaskii dhan la dabagalay, wixii dhan lasoo ogaaday, hooyadaa maanta la siiyey baasboorka, ilmihii la yiri waa la siinaa, kulli la dhameeyey, in oo dhib kugu dhacay la ogaaday, ilaa candha laaluush qaatay, wax kasta qaatay, Al-Shabaab lagu dhahay, lagu bahdilay, lagu gaaladiyaa maanta waxay taagan yihiin wixii dhan waa guulaysatay. Marka aniga midaan rabo waxaa waaye meeshii kale inaad ka boodo, ma fahanta? Adiga wax kale iska caadi waa, ma fahanta? Dhinaca kale aan isla fahmayn. Ani maadaama xataa, fiiri, ani maadaama xataa lay dhahay arrintiisa ka bax, aan ka bixi waayo oon aniga daacad isku fahamnay, macnaha inaa ma laga booti karaa aan ku dhahay kiiskaas ayaka aniga xaggayga anu taan wato taas waaye, haddaa ila fahmaysa haddii kale.
Ninkaan horta, ninkaan fiiri tali isfacan.
Ya.
Fiiri ninkaan ma shabaab wey.
Maya, wixii dhan waa lagaa gardarnaa, waa lagu dulmiyey.
May, waxa iskaaga jeedo
Candhaa waxaa suuq kuu geliyey, asaa suuq kuu geliyey, waa laga shaqaynayey inaa wax noqotaa la diidaayay, inaa soo baxdaa la diidaayay. Ani xataa waa layga ka hor istaag, ani xataa, laakiin ma kugu sameyn wax Gurceel. Marka saas dhahay dhahaa la yidhi wixii dhan gaalada maanta waxay caddeeyeen inaa innocent ka tahay ciddaad baasboorku. Ani waxaan rabaa markaa imaatid, ma arrintaa isla fahmayn, ani waa og tahay, ma ka booti kartaa aan ku dhahay, mase waxbaa dhacayadii maanta waa maqlaaya, waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, inay wax dhacayaan waa ogahay. Meeshaas aniga ma ka wada hadli karnaa macnaha?
Warniyow, ani micnaa
Kiiskaas kale oo abtinimada macnaha ayaka ma ka leexi kartaa fiilida shiishka? Waa isla fahmaynaa, liifka ma laga leexi karaa yaa?
Ani cid haysto malahan, cid aa haysto malahan.
May, laakiin dowladda haddaa dhahdo wax ma qabo, okay, waa mugtahay.
Ilaahay
War dadkan maxay tahay laakiin xaasinimada?
Waxyaabo badanaa soo bixi kara.
Maya, adi waa waa iska dhaafay, ma dhihi karta yaa?
waxa Niyo horta maqal, waxna anakaana laga galay, si fiican u faham.
Haye.
Midna dowladda noqon kartaa, ma fahantay?
Haa.
Dadkan dowladda waxa dee ka galeen waxa oo qalad ah ama hadee lacag qaadasho ay noqoto, ani waxa u qaban kara ma fahmi?
Haa. Haa. Dowladda wixii la gala gooni waay.
Ay noqoto in oo macnaha dadkan dowladda jireen mise dowladda mataqaanaa waa kaasa, taas faham, taas faham. Marka dadkan dowladda ka baxsaneen.
Aad iyo Walaahi taasaa xoogaa aniga aan ka yaabana haddaan xalli karo, macnaha inaan xalliyo, ma fahanti? Aan isla fahanno yaa, laakiin in magacaaga la la'san yahayo wax kale.
Ani taas
Yaa, maxaa tiri?
Taas ani mii tali, taas ani.
Maya, aniga hadda waxaan rabaa intee lasoo bixin camal, maya, inaad ii heshiisiiye camal, heshiis aa dhahdo waa qaatay, ka hor.
Taas ima Shamhaad, Shamhaad.
Tali.
Shamhaad.
Yaa.
Marra igu dambeysay wallahi. Shamhaad marra igu dambeysay.
Asxaabtii hora haa, nafis soo dhowo.
Shamhaad.
Waa ku salaam Maxamed, waa ku salaama habarga.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Maxamed maanta ciddiisa baasboorka loo ogolaaday, wixii laga sheegayay dhan dadkii beenay noqdeen, ninkan wuxuu noqday nin daacad ah.
Hambaliyo, hambaliyo.
Anigana marka Maxamed, aniga wax ma ka hadleen, wanaaga naga dhexeeyey, wanaaggii waxaan rabaa inaan hadda xaalo mastuur sameeyo. Maadaama adi aa guulaysatay, inaa iga aqbasho macquul ma tahay, Cabdi?
Wallaahi ani wax aa haysto malahan, ma fahante? Hadda ani iskuulaa dhigtaa, shaqo bisaa raadinaa, gelina iskuul, gelinna mataqaanaa shaqo, hooyaday iyo walaalahaygaa fiirsanaa, ma fahante?
Marka wixii kaloo laakiin dembi oo ee galeen ee kale u taala, laakiin aniga macnaha maanta masaajid
Maya.
Masaajid, wallahi Xasan, been kuma sheegay.
Dembiga.
Masaajidyo in la tago oo lii soo hawaaro oo lii dhaho cunugaas shartoo nagu soo wado, Ilaaha ku celiyo, Ilaaha naga qabto, cunugaa reerka saas u galooyo. Wallaahi masaajidyo badan. Ma fahanti? Dadkana wax
Hadda masaajidadii dhan intii la tegey oo wixii dhan oo dhammaadeen, hadda adaa wixii watee, ani ifaham, warqadaha hadda aa maqlay ha saxiixin adiga, abtiyow, ma fahanti? Kor uga baxa, dadkan yaa kugu dirin, ani ifaham.
Xasan.
Dacwada markii la gelaya inaad adi ogoshaa waa mugta horta hore adiga.
Xasan, ifahan, tan teeda gooni, ma fahanti?
Haye. Haye.
Hooyadayaaba macnaha iska miskiin ah, dadkan inqaabeen, ma fahanti?
Maya, hooyan anaa la hadlaya, arrinta anaa gelayo, adaa xoogaa daran.
Ani hooyadayaa iska miskiin ah ku dhaha, ma fahanti? Fahmi? Macnaha dadkan yacni u baahnayn macnaha in la dacweeyo iyo waxaas, laakiinse hadda Kenya joogtaa way soo socotaa, alxamdulilah, laakiin dhibaatadii jirta waxaa ah niyo midda anagana laga gala iyo midda dowladda laga gala kala gooni waa ku dhaxsan, ifahan. Soo ani markii lii imaado oo hadal lii dhaho, Ilaaha ila og oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhahay, yacni ani macnaha wax ruma sheego mise wax beenaa sheego waa fahmi? Aniga haddii dowladda ii imaado su'aale ay weydiiyaan, Ilaaha ila og, see eeda aan u sheegaa. Ani hooyadii markaas, ani hooyadii dhibaato uma rabin, ma fahanta adi?
Aniga intaas waa inaan ka hadalne.
Haye, waxa macnaha xala loo baahan yahay, ma fahanta? Haddii aan runta aan sheegi waayo, haddii aan runta aan sheegi waayo, hooyadii dhibaato macnaha galays. Ani hooyadii iyo dadkaan, ani macnaha dadka waxa iiga gal hooyadii ii darne.
Abtiyo, aniga waa isfahmaynaa, dadkan oo commentiga adiga ha fiirin, way naga dhex shaqaynooyaan.
Dadka commentiga
Aniga waxaan soo maqlay sharci kanid waa liisoo sheegay.
Haddii dowladda qaladaadyo laga galaa ku dhahay, ani wax walba inaa sheegay noqonay, sababtoo ah wax walba hooyadii loo saarinaa oo dowladda laga galay. Waana sida hadda tan hadda dhaceyso. Hooyadii markay weydiisay sharciyaasha ee live ee imaaday ee bartaan TikTok la dhahay ee ka hadashay ee dhahda walaalahayga waa idin jeclahay, xumaan idiima qabo, wax micnaha dusha yacni wax qalad mataqaanaa inaan iiga sheega ma rabo, laakiin qurbaa joogaa, meel dhaxaad joogaa, ilmaha wataa, inaa baxaa rabaa. Hooyadii waa tii ay saas lahayd. Marka waa tii ay lahaayeen ani xaban igama qaadin. Mar walbana waxayna dhahaan hooyadaa weydiiyey Xayuu Cabdi, an qoraal noocaasaa ka haya. Hooyadii ayaan hore TikTok imaaday oo dhahday aniyo saas saasaa jirtee, sharciyaasheeda walaalahaygo isiiya, eedoo dhahday Xayuu Cabdi waxaa ka haya qoraale ee leedahay ee hooyadaa sharciyaasha u tag ee weydii, hooyadaa sharciyaasha u tag ee weydii. Marka taas ani dhaadhaa ma ihi, meeshaas waxaa igaaga cad dembi walba hooyaday in dusha laga saari rabo, ma fahanta? Mana yeelaa taas.
Abtiyo, aniga waxba inaan isla fahmi karnaa u malaynaya, maxaa kaa qaldan? Dadkan waa kuwaalayaane, waa la basrin karaa arrintaas ku dhehee.
Fiiri, sharcigaa ku baro Xasan. Had maxay leedahay macnaha wixii ee uu qariyay hooyadaa dusha laga saar ma leedahay wixii wax walbo dhibaato?
Maya, hadda maadaama wax kasta ee adiga isfahmaa la rabaa, abti, ma fahantay? Macnaha ma la dhihi karo fiiri dadkan dad oo waxaa waaye ehelnimada aniga aan meesha ila faham, abtiyo, fiiri, waxaa la dhihi karaa ma ogeyn qofka waa xanuunsatay, ma ogeyno saas camal qorshahaas yaa soo wacta mooye, mii maqle?
Waa ku maqlaa.
May, hooyo way xanuunsaneed, macnaha ma la dhihi karo ayaga saasay dheheen.
Waa la dhihi karaa.
Telefoon soo wacto mooyaan, haa, macnaha dad naga dhex shaqeynayo labadeena waa isfahmi karnaa, abta, fiiri, gooni maan ka dhiganaa marka maadaama ya.
Ani la hadal, fiiri, ani la hadal.
Haa, way soo wacto mooyaan, arrintay diidayaan mujadido kuwii kale.
Sweden aa joogtaa, qof Soomaali jooga camal oo hadal.
Haa.
Haddii Hooyaday haddee xanuunsaneed sooma bixi karto intay soo baxdo iyadoo
Nafiso, muudgal abaay. Nafiso miya waxa qararacda badan haye.
Hooyaday iyadoo xanuunsan sooma bixi karto, ma fahmi? Iyadoo mental ah, ilmo yar yar haysato, hooyaday sooma bixi karto, dowladda kama yeelayso, ma fahanti? Laakiin muhiimadda waxaa ah anaka dhan hooyaday qofaa mas-uul naga ahay, qofkaasaan anakana soo wadi karo. Hooyaday mamana soo wadi karinba, ma fahanti? Marka hooyaday haddii xanuunsan tahaa taalo mama bixi kartee, yaa soo wade?
Okay, qorshe kale oo ma aniga fiiri, waxaa ku hadle qofkan wuxuu taagan yahay ani ma dhalin, mas-uulna ma ka ahayn, ani ma dhalin. Habta arrinta waa la basri karaa haddaa wax fahmaysa.
Tusaaleheena.
Ya.
Waxaas computer ku jiraan, waxaas computer ku jiraan, ma fahanti?
Qofkii mas-uulka ahaa computerka ma ku jiraa?
Wax walba computer ku jiraan. Iyo xasano niyo meeshaan afka, meeshaan afka ma shaqeyso. Wax walbo caddaanay leeyihiin, proofay leeyihiin. Xataa caddaynta mobilkaada haddaa ku wadatid waxaa leeyahay eco documentiyaa rabaa, ma fahanti? Hadda marka qaar iyo wixii dadka mobilka
Warnimayo dadkan cunugan waa caasi, iska dhaafa. Dadka soo qoraya cunugan caasi maaha, ani abtigiisa ahay, waayo ixtiraama. Arrinta xaal mastuuraan ku dhammaynayna ahaan dhooya. Adinkii soomaalinimo ma taqaanin, muslimnimo ma taqaanin, qaraabi ehel ma taqaanin. Ku soco yeel aa soo qoraysid waxaas warfiil ilaah niigu dhaariyay.
Xasan, qof caas iyo soo qabto ma arkinay, laakiin ani
May, waa kaasa dadkaas waa fiiri, ha way qaldan yihiin.
Maya, laakiin ani hooyadii bis aqaanaa ku dhahay. Hadda ma fahmi adi? Ani hooyadii bis waxaan ahayn ani uma nooli, ma fahanti? Eedaana micnaha dadkaas iga badbaadise, eedaan ila soo rafaade ilaa iyo heerkan laga gaarsiiyo ee xanuunsato ee mataqaanaa ee isku dhex yaacdo aaladda u socda hooyadii.
Innaa lillahi.
Waxaan dhahay masaajidkaasaa ku mehersada ninka, waa isqabnaa, caddeen wax walbo. May cunigan wicil waaye.
Taas qalad waaye.
Kaa waaleen runtaa fiican. So ani cid ma haysto. Hooyadayaan dadkan macnaha cafi karto, aana dacweey karto. Ani raga ahay. Ma taqaanaa intee macnaha ani ay ugu sameyn karaan oo dhibaato ay ugu sameeyeen. Kolley macnaha ninka ragga yani wixii mar haddoo oo ka baxay macnaha ma tirsado, ma fahanti? Taas noloshiisa mama ahaanbo. Marka ani cid aa haysto ma lahan, laakiin runtaa fiican haddee imaado runta in la sheego oo hadda aa u jeedo la dhooyo. Waa kusoo diraa qoraalkaas. Xayuu Cabdi waxay tiri hooyada aa sharciyaasha haysato. That means hooyadaa ka doono wax walbo, macnaha mas-uuliyadaadan eeda qalad iyo mataqaana haddii xabsi la galaa iyo haddii mataqaana dhibaato ee dhacaysan hooyadaa ay ku dhacee waay oo sarbeeb ah, ma fahanti? Marka niyo dadkan ani social media koley cadowna waa ka samaystay, dad i jecel samaystay. Awoodda yar ani micnaha waxa aqaanaa waxa sidee taa ugu faa'iidaysta haddaad yacni jaaniskaas yacni wixii aa ku hel, ma fahanta? Dee awood yaraa mataqaanaa dadkeyga wax ugu qaban karo, ani nolosha iskaga saari karo, noloshii hore aa micnaha aa ugu bixi karaa social media ka helay. Social mediana sidii la rabaa u isticmaalay oo mataqaanaa dadkaygana waxa ugu qabtay, anna kelidaa ka joogaa wayna iisoo socdaan ayakana, ma fahanta? Marka aniga waqtigeyga iskama lumin, macnaha awoodda yar aa helay macnaha madaxa ka martay, ma fahanta? Marka ha duceystaan, awood kale inaan ku helin maarag, ha ka duceystaan, laakiin aniga
Maya, hadda awoodii kale waa hesho, waa ku imaatay awoodii kale, maxaan samayn karnaa kala ah?
Xasan, anagana noo dhiibay, ma sii jiiftaa?
Xasan, hal habaa ku ridiiday hal mar oo su'aal fudud ah.
Maya, nimayow, meeshaan su-aal ma taala. Ninka aniga wax baa aniga naga dhexeeyey hoose, wax inaad fahamtiinaa la rabaa.
Maya, way fududahay, way fududahay.
Aniga waxaan u socda fahma.
Waa fahansannahay, waa fahansannahay, waa fahansannahay.
Waa soo daayay.
Qof walbaa ku fahansan.
Marka weydiiya, laakiin aniga ila wada arrinta ku socda.
Waraa, waraa.
Saasoo Anaa ku hormarno.
Maya. Islaax lee la wadaa. Fiiri, Maxamed dantiisana waa la wadaa, wax oo la haleynayona male.
Haa, islaax macnaha nafisa waa fahamta ma ahano, maadaama ciddii aan qaraabanahnay iyo wixii arrimihiina ay halaabeen, wixii dhib dhacay dhaceen. Maxamed waxaan dhahoyaa arrintan kor uga bax, waa isla fahmi karnaa aniga asaga, laakiin dadaa aa dhibka wado fahma waxa ku soco Nafiso.
Nafis, hal mar kaa hormara, su'aal fudud aan weydiin yarisa.
Waa ku salaama, habar yar. Waa ku faraxsanahay heerkan aad soo gaarta, waana og tahay haddaa i xasuusanaysid oo iga warhaysid dadka oo kula soo jiitamaan ku jiraa oo meel walba kusoo garab taagnaa oo garabkaaga ahaan ka mid ah. Marka waa ku faraxsanahay meeshaa soo gaarta, hooyadaa iyo dadkaaga inay kuu imaanayaan, wax walba oo aad rabtay Ilaahay aa ka baryeysa, sida aad rabtay aa Ilaahay kaaga dhigay. Ma fahmaysaa? Ilaahay waa ku guuleeyey. Awoodda aa heshayna adiga kaligaa malihida, Ilaahayna aa ku siiyey. Ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo xaqdarrada ka dhiidhisayna way ku caawiyeen. Ma fahmaysaa?
Siiba wallahi maamooyinka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida and like eekaa micnaha si saada ii caawiye. Waxa waaye raggana xoogaa way caawiyeen, laakiin badanaa mataqaanaa maamooyinka iyo
Dumarka waa calool jilicsan yihiin, hooyo waaye, fiiri.
Asxaabay, liveka gargaraaca shaashada, livekana follow ii dhaha, follow ii dhaha.
Haysanaa qof kastana wiilkiisa ciil iyo xumaan yaa.
Haddii xataa video aa soo dhiga mataqaanaa TikTok-geyga mise like waxa yani waxa i fiirsada dhammaan iyo waxa commentiga ii soo gala badanaa waxa waa maamooyin iyo like.
Marka Maxamedow, qof kasta sida hooyo kasta wiilkeeda see ciilka ugu diidaysay ee kuu caawinaysay. Marka hadda adi dantaadi waa gaartay. Haddii hooyadaa iyo walaalaha kuu imaadaan, ujeedadaada kugu weyn waxay ahayd inaa adi Kanada tagtid, hooyadaa iyo walaalahana aa keentid. Wixii intaas ka samaysan alla iyo wixii problem ah iyo ciil aa qabtay inuu kaa dhammaado waayo, buugga carada inuu xirmo waayo. Ma fahmaysaa? Insha Allahu waxaa Ilaahay kaaga rajeynaa guul taas kasii fiican. Waxaan aa ku meemeereysanaysid, si kasto haddii la isu xumeeyo dadka ehel wixii eh ehel waaye. Waxaa idinka dhexeeyo blood relationa dadka idinka dhexeeyo, waalid iyo wiilaa la wada yahay. Hooyadaa wixii la dhashay oo hooyadaa ehelkeeda ee adna ehelay ku yihiin. Marka waxaa waaye
Ani imaahan ani.
Hooyadaa ay u yihiin.
Hooyadii way u noqon karaan, laakiin caadi waay.
Dhegeyso, marka adiga waxaan rabaa kor inaa uga baxdid problemka oo kor
Leeyihiin bis waaye. Wixii mataqaanaa reer Cabdi anaka waa kala maxaa reer Cabdi maxaa siinayseen hooyadii? Waxaa siinayseen ma lahan baayo. War hooyadii mobile ma haysato, fiiri hooyadii door markii
Baahida adigaa ka aday wiil 20 jirkeedaana Ilaahay u guuleeyey, adaa guuley.
Gabadaa, laakiin fiiri markay leeyihiin ani iyo mataqaanaa reer Khadra waa kala dhamaan.
Wuu ka baxay
Macnaha hooyadey door markay jirtay hal mar cid soo wicaysa ma lahan. In la soo waco waxaa ka horeysa mobile inay haysato. Maanta wallaahi been idima sheegaye, sida wax loo tuuro EV sheegaya maysan noqon. See? So maanta hooyaday lacagta ugu badan ay ku weydiinayso markay joor joogtay 5000 iyo nus doolar kama badno. Waayo macnaha maxaa keeni karo macnaha qofka hamigiisa inuu intaas oo dhaafi waayo? 200 aa lasoo diraa, 200 waxay kusoo dhicaysa akoonka adeer. Marna anaa bixinayay, fahmi, marna anaa bixinayay deemanka, marna asaa bixinayay. Ee marka raashinka labadaas boqol fiir, raashin hadduu ku jiro oo 160 ah, astaqfirullah, boqol iyo mataqaanaa 40 ah, oo marka ugu dambeysa xataa aa kasoo tegayaan joor deena nuugu lahay. Hadda waa soo gudnay $300 nuugu lahay oo raashin ah. Marka 140 haddaa raashin siino, hilibka iska dhaaf, ma fahanti hilibka.